Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani wixsaani. Allah soo golaashoon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysi, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, Soomaaliya maxay wada lahayd, maxaa la kala lahaa, xaalka maxaa sidaan ka dhigay, awa amnigii Turkiga loo dhiibay, maxaa dowladda Turkigu cunjuq u noqotay markii Maraykan uu yidhi aleerta ayaa ka jira airboorka. Dowlad aan awoodin inay hadalka Maraykanka uu sheegay kaaga cararaysa, sidee amniga Soomaaliya loogu dhiibay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo maxaa sababaya in xaalku uu kala tago oo dadka qalbigooda la kala geeyo? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku jiraa dagaal mise wuxuu ku jiraa dhulboob? Dhulkii geshiga iyo gandiga dowladda Cabdiqaasin iyo xataa Siyaad Bar qaarkiis uu sharciyeeyey oo dowladihii ka dambeeyey ay sharciyeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo 10,000 oo boosa Garis Baaley dhulkii aad taqaaneen uu ku yaalay, haddii ilaa kulle isbitaal Xayaat, boqolkii dadka degan Habargir ay yihiin 80, weliba dadka ugu badan ay Sacad yihiin, ayaa la siiyey. Nin baa la siiyey orod qaado, isagoo katarbilar watou saa ka tegey. Dadka Habargidir waxay noqdeen dad boos celis u ah Soomaalida kale ee Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha soo siinay. Madaxweynenimadu waxay noqotay wax khatara oo laisku dhibaateeyo. Waxaa banaanka laga dhigay noloshii, karaamadii dowladnimo, wax kastoo ay keeneen waa laga qaatay. Aadanaha adduunka jooga kuwa aan ugu nacbay khawaarij waaye, balse haddii la nactamayo oo la dagaalo oo la iscolaadiyo, qolada kuu daran waa loo daraadaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay inaan markasta u digo dadkayga una sheego, walaalow, deegaankaagii subax walba, maalin walba qof ooya soo waay. Maanta wiil cayr ahaa isoo waco yar, wuxuu yiri waxaan joognaa Fardooley, meel la duminayo, Xamar Jajab, dadka meeshaas laga burburinayo waa la iibsanayaa. MCH kii Yaaqshiid waa la iibsaday. Waxaa la iibinayaa wax kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan u wada lahaa. Waxaa la qaadanayaa lacagtii, waxaa la qaadanayaa xilalkii, waxaa la qaadanayaa haddii Ilahay ku roon yahay macaawanadii halkaanay ku jirtaa. Ayao kale macaawanadii ayaan ka cararnay, kuwa ay colaadinaya anigoo leh Jamaalo maxaa u tiri 14 qof ayay ka carareen. Aniga maa sheegay mise waxaa sheegaya adinkaa sheegaya oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan ka cararnay macaawanadii aan ka cararno, ku yimid kuwa badan maaho, 20 waaye yaa dhahaya. Dadkanaga waxay u baahan yihiin eeg. Marka ninkan muxuu leeyahay?
Beledka jooga aawe beledka ciidanka macaawanada maxaa loo bixiyey beledka markii la geeyey? Ma Al-Shabaab baa soo galay? Maxaa loo bixiyey macaawanada beledka waa la geeyey? Maxaa raacay? Maxabadaha ka dhacda meesha?
Okay.
Oo ma Shabaabaa soo socday dheheen ay ka baqeen mase qardaqarday u wateen? Oo saasay wada ay juqda ula galeen. Adiga ma waqtigaas meesha maa joogtay mase Xamaraa joogtay?
Okay, fiiri kelmada uu su-aalaya. Wuxuu leeyahay ciidanka meesha soo galay imisay dhan yihiin? Walax yar waaye, 20 waayu leeyahay. Fiirso. Waxaan rabnaa marka ila dhegeyso, wax yar waaye, 20 waayu leeyahay.
Ma haddaa ay jirtay marka macaawinada meesha la geeya maho? Okay, barnaamijka hadda wuxuu ku dhan yahay beledka inuu maanta aqab duce oo Shabaab joogo, odayaasha inay soo dhaweeyeen wax lagu qolo hayaan.
Odayaasha waa loo qudbeeyey, masaajidkay tageen, waa ka muxaadareeyeen, waa qudbeeyeen, haddana waa ka laabteen. Xalana waraxlee lagu hayo.
Cadadooda waxay leegtahay Al-Shabaabka meesha yimid?
Haye, dhegeyso.
War makaleda cadadooda waxay leegtahay, war makaleda?
Wax badan maaha sida la sheegaya, wax badan maaha. Walax moodinax waaye, kuwa oo maxaa sakaawaadka qaadi jiray iyo wax lamida waaye, wax weyn maaha. Shabaab fiican maanta hataa waa qolada sakaawaadka ama hadday bataan 20 ruux ay leeyihiin.
Okay, 20 ruuxay dhan yihiin.
Cumar, waxaas wale ma ahane.
Okay, hadday bataan oo bataan 20 ay dhan yihiin, aniga maa dhahay, nin abgaalaha dhahaya oo aqab aqab ducaa. Bal fiirso, Jamaalow, cudaraa qabtaa, waa noo soo qorahaysaa, 15na dhaho haysaa. Fiiri, qof ma ku dhiman. See ummad dhan magaalo ay joogto qofna ku dhiman, hal qof kuma dhiman, gabar kuma dhaawacmin, owr kama dheeliyin. Waa calool weynahay, waa caqli yarahay, waa cudad badanahay, waa ciidan yarahay, waa faan jecelahay. Waraadar ugacli isma geliso, waa wax kasta waa boobayaa, wax garaawshaa malihi. War meel wax israaci karaa la rabaa. Fiiri, haddaad calool weyn tahay waa inaad xoog badan tahay, haddaad caqli yar tahay waa inaad walba aadan xasil ahayn. Caqli yar xasil maba kala artee. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax lagu dhibo, wax qeybi lagu yahay, waa inaad keligaa cunin. Haddaad keligaa cunto waa inaad keligaa isdifaaci kartaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan mid idin dhaho. Habargedirta maanta waxaan kala hadlayay Xamarweyne difaacda, Benos difaaca. War waxay haysteen waa laydinka qaatay, qabiil qabiil loo gacmo qabanayo waaye. Difaaca waa diideen, waa diideen. Warsay biyaana difaaca waa diideen. Caawa waxay maraysaa Garas Baalley. Nin Xasan Sheekh Maxamuud in abtigiisa waxawaadlaa aa la yidhi, adiga wax kale kuuma hayee, intaan 10,700 boos waaye, goshi iyo gandigaa layidhaahe adigaan ku siiyey. Hadda waxaa ka dhisan 200 oo jaamacadood, isbitaalada ugu weynaa Xayaat. Waa meel la degay, waxaa la sharciyeystay xilliga Cabdiqaasim, waa la sharciyey xataa. Sidaa awgeed, war dowladnimada ku kooban aagga yaroo Habargeera degan tahay weli ma la fahmin miya? Soomaaliya waxay xil qiimo leh lahayd qabiilka laga ilaaliyay weli lama fahmin miya? Qabiilka fiiri, 2 sano ayaa waxaan taageerayay anuu Soomaaliya markaan joogay, khawaarijaan la dagaashanaa, waa soo qabqabanayay qaraaba haddaanay haddii kaleba marag iyo markhaatay lahayd. Raggii aan keenay mid la qarxiyey, mid la dila laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xilligaas oo u joogay Bashiir Goobe oo shidaalka siiyey Xasan xaaskiisa, nabad sugidda shidaalkay qaadanaysa oo dhan oo siiyey, waxay madaxa noogaga istaageen ay dhikaar inay noo diidaan ay dhikaar. Khawaarijta waxaan ka xoreynaynaa labada xaafadoo ugu daran waxay ahayd, waa ka daran yihiin meesha maanta mucaawanada lagu bixinayo, way ka darnayd, waa Hurwaa iyo Yaaqshid. Waxaan seexanaynay iyadoo khatarta ogeed ay jirtay qabuurihii haddii Ilaahay ku roon yahay Talyaaniga. Irid malaha, irid waa ka jaban tahay, calankii Shabaabka kuma sawiran. 60 niman keenay ahayd, qoryahooda ayakaa wati. Qaarkood markii hore iyo gadaalba nala ka xiray, nolol naloo diiday, annagoo qoryaha naga wadanna, qoryihii aan lahaa qaarkood qaaran uga soo tagay, iska qaataa, waa idin dekaneeyey, waxa idin samayn kara malahane. Kuwii ku dhintay annagaa keligeen duugnay, cid u naxday ma jirin. Khawaarijda dagaalkeed ayaan Soomaaliya uga soo tegey, nacaybkeedaan Soomaaliya uga soo tegey. 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxaan ku taageerayey oon cid walba ku colaadinayey khawaarij in lala dagaalo. Hal sana, hal sana ka soo horjeedaa, meel kasto idin xanuunaysa aan ku dhufanayaa, meel kasto idin damqanaysa aan ku dhufanaya, meel kasta oo ka damqanaysa aan ku dhufanaa. Caadi waaye, qaata, ha ismacnaynina. Nin hadda ka hor cayraha oo Dhuub la dhihi jira wuxuu yidhi, "Ilaahu Habargeer ay jabtaa." 95-tii markay jabtana anugu waa dhutiya, aan ka daba dhutiyaa, mar kastoo meel tagaan caaga biyaha aan u wadaa. Waxaan rabaa nin Soomaaliya oo dagaalkii 77 galay oo geesiya oo bilad sharaf ku qaatay ayaa markuu arkay naca gudaha ka jira inta tago Etoobiya ka mid noqday. Waxaan rabaa inaan mid u sheego walaalayaal, aniga Jamaale xil ma hayo. Waxaan ku hadlaa qabiil cid u hadasha la waayey. Haddaad Habargidir tahay waa kula talinayaa. Ciyaalka ila soo hadlayo ciidanka ee laga keenay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaan rabaa inaan kula taliyo, walaalow, dhulka deganayd ilaa Garas Baalley ilaa iyo Xamarweyne, intii Habargidir deganeed, Xasan Sheekh Maxamuud Noollo Osow nin u siinaa.
Ninkii u tagaa oo wax warsada meel dheer ma jirto. Warqadda mahma soo aragtay Habargidir degantahay, walax Habargidir degantahay, haa, waa kuu saxiixo iska leeyahy. Walaalayaal, burburinka tarbiila iyo qarax labadaas ayaa burburinaysa dhulka Habargidir. Xasanaan hadda burburinaya. Walaalayaal, barakicin xileed, barakicin karaamo, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay dhul, barakicin haddii Ilaahay ku roon yahay sumcad qabiil ay lahaayeen, intaba waana ku sameeyey. Maxaa nagu waajiba? Waxaa nagu waajiba dagaal waa dambeeyaaye aan is aruurino. Laba ha noqonin $200 qof u dhinta. Laba ha noqonin magaalo hal qof oo la yaqaan oo macno leh oo Abgaala inuu u dhinta uusan rabin ha u dhimanin. Ha u dhimanin dhul adigu aadan kii aad u dhimatoo hore maxaa ka faa'iiday? Difaacii Muqdisho aan difaacnay maxaan ka faa'iidnay? Wixii dad noogu dhintay xaggay ku dambeeyeen? Aniga Jamaala Soomaaliya maxaan uga soo tegey khawaarij haddii lala dagaalayo? Waxaan rabaa marka walaalayaal, wiilka maantay kaa dhinta berriyaad u shallaayaysaa. Wiilkaagu ha u dhinto isagoo dantaada difaacaya. Meer taqwo iyo buq aqable iyo aqable iyo warciise iyo waxaan la sheegayo iyo meesha caawa ugu dambeysa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasoo dhan 20 nimaa soo gelaysa, waa la soo dhaweynaa, ma laga cararayo xataa. Adarowga caliye rag waxaan maqlay caayra oo dhaawacaya ku ah dhaawacooda jiidanaya ee laga cararay ilaa hadda la laayahay. Walaalow, meel dhaawacaaga looga cararay ha tegin. Walaalow, ha noqonin nin Washington ka dagaal galay, ha noqonin Ukraine iyo Ruush dhexdiisa nin ka dagaal galay. Hiil iyo walaalnimo wax abaal ay nooga hayaan ma jiraan. Haddaan isku cidnahay, Siyaad Barraa war maxaa yimid Kaaraanay joogeen, maxay noo soo raaci waayeen? Haddaan isku cidnahay, gaalo oo dhan aanala diriirtay 93-dii waa nagu shirbayeen. Haddaan walaalanahay, 2008-dii ka hor, 2006-dii dhammaadkeedii Amxaaraa Xamar timid, waa nagu shirbayeen. Haddaan walaalanahay, 10 sano ku dhowaad ayaa gaalka loo gudbayay meeshii la dhihi jiray Gurceel iyo Dhuusamareeb, waana la dhex marayay, maxay u diidi waayeen? Nin baa soo qoray saaxiibkeeya Jamaalow, Shabaab Habargidir Abgaal ma kala jecla, ma kala jecla, waa ogahay, laakiin adigu mana kala jeceshahay annakii Shabaab? Adiga Abgaalkaahu annakii Shabaab kee jeceshahay? Waa adiga ushir baahe, maxaad u quuri weysay boqolaalka wiiloo nooga dhintay meesha? Ilaa 1000 wiiloo Habargidir ku dhimatay ilaa Coos Weyne, 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys Muqdisho laga barakiciyey. In la xisaabtamay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho siyaasiyiinta Habargediray awoodi waayey, maxaa Cali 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 Aadan loo xiray ee siyaasadda rajada kale ee intaa qori waayey? Wuxoodu waa haddii Ilaahay ku roonya waa niic doon waaye. Qof niic doonaya inuu ku mashquulo ma rabo. Waxaan u baahanahay waa fursad dahabiya ciddii ka faa'iidaysan lahayd in la helo. Qof walba wuu majeersan jiray Caydiid Xirsi xilka ou hayay inuu helo. Qabiil tiro badan, quality badan, macno badan. Fiiri sida Habargidir Xasan u maamuusay iyo miisaanka Habargidir waa isqabadsii waay. Cashuurta boqolkiiba dadka ugu badan u dhiibo waay, dadka ugu badan oo barakiciyo waay, dadka ugu badan oo xilka qaado waay, dadka ugu badan oo kuwa naceb ay la joogaan, dadka ugu badan oo caburiyo waay, dadka ugu badan oo usha ku hayo waay, dadka ugu badan oo la ilaaliyo waay, dadka ugu badan oo dhaqaalaha laga qaado lagu dhiso dhulkaas waay. Saaki waxaa arkaysi macaawino Kaaraan laga qaybinayo. Ilahan kugu dhaarsheeyey, xataa caqligu ma ogola sida dowladnimada loo isticmaalayo. Dowladnimada fahamkeeda waan qaladnay haddaan Habargidirnahay. Qaladkii aan qaladnana wuxuu sabab u noqday in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii dhammaan rogo. Turkiyaan u dhiibay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka amnigiisa. Maraykanaa yidhi dalka amni maaha, dowladdiisuba la cararaba. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, indhoole indhoole cuskada soo maahayn.
Turkigu khatar waayo, soo maaha? Way Turkiya mareer marka Maraykanka u yeelaysaa, way dowladdaad u joojinaysaa. Waxaan rabnaa marka maalin kasta kuma jiri karno in dadkanaga ay god ku dhacaan. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan iska tirno marka hore wixii aan keligood cuntana aan dhahno, warbal keligaa celceli. Hal arrinaan rabaa inaan u sheego: dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna Xamar qeybteeda waa joogi jirtay. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habargidirna waa joogi jirtay Gurceel iyo Dhuusamareebo u sokeeya iyo Matabaan. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Abgaalna 4 sano Habargidir Muqdisho marti ugu ah, haddaa ogtaa haddii kaleba. Waxaan rabnaa marka online dagaal ah oo social mediaha looga jiro ayay rabaan Abgaal dhulkooda inay ku xoreystaan. Anigana online aan kula dagaashanahay. Waxbaan iibinay, brobagandaan iibinay, waxaan iibinay haddii ilay ku qawaariisha in lala dagaalayo, waxaan iibinay sida loola dagaalayo, waxaan iibinay wixii oo dhan. Waxaa nala kugu bedelay unu kaa xoreynay. Xasan dul xoreeye, Xasan dul xoreeye, Xasan dhul xoreeye. Fiiri, bini aadanka in la xaqiro waxay keentaa inuu sabab u noqdo inuu adiga dhulka kula galo. Xaqiraaddii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud waxay marsiinaysaa meesha caawa uu marayo. Gaariga noocan u gadoomahuna ma istaago. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waraan tashanno, war ha isku haleynina gaari nin indhoolaa wado, war gaariga indhoolaa wada, war gaariga nin wax arka ma wado, war gaari indhoola wado looma dhowaado. War leefa ku jiraa.
Leefina ku jirta waa ogahay, Jamaal, oo hal midaan ku boorina adoo codkayga banaanka soo saarin.
Waa lagu maqlayaa, ka fogey marka baalkii la dhihi jiray microfonka kaa fogey isugu marka.
Soo degin berri kansalaana tegidkiisa isaga iyo wafdiga iyo dadka la shaqaynayaa, maadaama xaalad aan ka dareemayna amni garoonka berri iyo maalmaha soo aada.
Ha, Rooble macnaha inuusan airport ka soo degin maadaama amniga uu khatar ku jiro maa leedahay macnaha?
Saasaan leeyahay.
Intaas Rooble hadduu garan waayo, maxaa soo ciyaalka ceel baraf ku dhimana muxuu ka bedelan yahay? Ninka odaga wuxuu leeyahay garoonka oo Turki Airline ay ka carartay Rooble uusan ka soo degina ha kansalo. Ujeedada la leeyahay waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ku roon yahay in oda Rooble dowladdiisa waa qaraxday la yidhaahdo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed Rooblow, horta waxaa awoodi weysay inaad soo qorto duwa riigo oo dhahdid, aad soo qortay duwa riigo aad dhahdid ninkii la dhihi jiray Cali Aadam Mufri, anna waa ku taageerayaa. Marka horta qof weyn inaan taageeraya uma haystaba, laakiin waa ku sii eegaya haddaad bal isbedelaysid. Haye Forbo, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, waa ku salaamay. Guddoomiyaheena, maxaa la yidhaahdaa, ninka keliya oo markasta daneen u taaganaa tahay oo ku salaamaya, ma garat?
Haye.
Niyow, meeshaan waxaa aragnaa xaqiraad iyo
Ha, maanta saaka waxaa laysoo wacay dhulkii gusha iyo gedigo Cabdiqaasim shaqeeyay. 70% dhulkaas dadka degan waxa waaye Habar Gidir waaye, 90% dadka degan Habar Gidir waaye, haddana 55% Sacad waaye.
Dhulka dhigistan iyo
Hubka dhigis, xilka dhigis, dhulka dhigis, karaamaka dhigis, intuu isu kandaray.
waxaa noo haray karaamada laga dhigay, hubkii iyo dhaqaalihii laga dhigaa loo hara, ma garata? Marka waxaan leeyahay ganacsatadan oo habeen iyo maalin dadka ku fiirsanaya sidatan iyo qoladan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku fiirsanaya iyo qolada dhaqanka sheegana aamusan niyo goorta hadlayaa la yaabanaha, ma garata?
Waayahay, maxaad dhihi lahayd? Nima hadda ilaa hadla wuxuu Rooble berri ka fikir. Marka Rooble hadduu intaas garan waayo, ma aqaano waxuu garanaya, ma garat?
Ma Rooble haddii soo dhaweynaa waa in ammaankiis laga fikiraa. Waxaas hadda inaan wax ka hadalna maaha, because waaba wax la diyaariyay. Haddii hadda intaas garan waayaan, de maxaa loo qaban karaa oo kale?
Ha, wax loo qaban kara waa ciyaalka ku dhimanaya, ciyaalka Habargidir ku dhimanaya meeshan oo ayagoo dhaawac laga kala cararaya. Ka warran, maxaad dhihi lahayd ayka?
Maya, waxaan leeyahay qofka waxaa la yidhi mar kasta oo deegaankaaga dhulkaaga soo xuraysid ayaa meel kale tegi kartaa. Marka waxaan leeyahay deegaanada Galmudug xoogga hala saa hala xoreeyo.
Dagaal waa dambeeyay, wiilasha aan diyaarsanaa leedahay, meel aan dhigana dagaalka. Wiilasha waa kayd, dadku waa kayd, dadka yaanan baabeenin, dad lama beero, dad lama beeraad leedahay, soo maha?
Caqliga ka shaqeeyaa leeyahay caqli.
Aad oo mahadsantahay.
Oo midnimada intaa ka badan hala sameeyo ku salaama.
Walaalayaal, dadkanagu waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan haddii Ilaahay kuriyo dhiigooda. Dhiigganaga laguma xisaabtamaayo, sharafkanaga laguma xisaabtamaayo, dhulkanaga laguma xisaabtamaayo, dhaqaalahanaga laguma xisaabtamaayo, xilkanaga laguma xisaabtamaayo. Walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan balaayaa noo talisay, walle sanadkan gunaa noo talisay. Waryaa ka faa'iidaysta, waryaa ka faa'iidaysta shacaano badana. Ha may maashaa, may maraqdaa, maroodi cagweyn ma iga dhicisa maye carar. Waryaa maala, waryaa dhaqaale kugu filan oo magac kugu filan oo karaamo kugu filan. Keliya waxay u baahan tahay inaad u istaagtid, aad difaacatid. War adeerow gacaliyo, waxa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka maantay gaaray waxaa nagu dhacaya oo haddii Ilaahay ku soo duuba. Waxaan rabaa walaalow, walaalow, waan hubaa haddaa Habargeertay, waan hubaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad haddii Ilaahay ku roon yahay hadhow haddii wax ku gaaraan waa isoo wacaysaa. Aniga lacag ma haysto, kuwa iga soo wacaya meelaha furumaha inay tagaanay rabaan. Imaanina idin sheegaya, imaanina idin lahaa. Kuwaa dhintay Allaha u naxariisto. War walaalow, jihaad dar Ilaahay meeshu uma tegin. Kaa dhab maaha oo adigu haddaad qaarkaad ma tukataan. Haddii Ilaahay ku roon ikhlaas maaha oo qaabkaad u dagaalaysid maaha qaab hogaamiye islaamku uu madax ka yahay. Ilaahay wuxuu kugu naxariisanayaa gurigaagii iyo maalkaagii iyo hooyada iyo aabbaha ma difaacaysid. Ninkaad u tegaysid kuma oga, waa kaa caronayaa. Haddaad dhimato waa lagu xaqirayaa, meydkaaga lama arkaayo. Maxaa u dhalatay? Macaawinada la dhiibaayo saaka kaarana lagu qaybinayaa. Dadkanaga waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan. Nin baa soo qoray qoraal haddii Ilaahay korinaya Soomaaliya xilalkeeda, xilalka Soomaaliya la qaybiyey sida Habargeerta looga qadiyey. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay korinaya, wuxuu leeyahay dadka, wuxuu leeyahay intaasoo xil oo Soomaaliya ay lahayd ninka geeda tiriyey ee ka tegey haddii Ilaahay korinaya Habargidir, wuxuu leeyahay macnaha madaxweynaha dalka ma hayno, ra-iisul wasaaraha ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma hayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ma hayno, guddoomiyaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha ku-xigeenka ma hayno, golaha shacabka ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, guddoomiyaha aqalka sare ma hayno, ku-xigeenkiisa ma hayno, ku-xigeenka xataa golaha shacabka ma hayno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ma hayno, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ma hayno, taliyaha ciidanka dalka ma hayno, taliyaha ciidanka booliska ma hayno, taliyaha asluubta ma hayno, taliyaha nabad sugidda ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda sare ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda gobolka ma hayno, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sare ma hayno, xeer ilaalinta ma hayno. Habargeed maxaan haynaa? Bariyaan haynaa, bari iyo wiilal dhallinyaraa haynaa, bari iyo wan iswataan haynaa. Habargediray Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa qarribay, waa qaladeen siday gabdhiheed ula legdanteen. Soomaaliya waa la gadoomay, run baan u sheegi weynay, cid walbaan la maagnay. Anugu waa ogaaday markii dambe inuus istaagayn, inuus waxba garanayn waa arkay. Waxaan calooshiisa kama fikiro. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidir waa qabiil tiro badan oo tayo badan oo qalbi fiican. Waa qabiil ciryar